قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. إلهي baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Kitaabka maanta aan tacliijinayno wax yar waa Maqsuuratu Ibnu Durayd. Hada alkitaab aladi nucalliq calayhi huwa yani Maqsuuratu Ibnu Durayd. Maqsuuratu Ibnu Durayd qasiido weeyaan. Tirada intay tahay waa la isku khilaafaa, yani annaas yakhtalifuuna xasab abyaatiha. Qaarkood waxay yihahdeen waa 254, 254 beytan. Hadihi alqasiida anshadaha, qasiidada waxaa tiriyey Ibnu Durayd, Abubakar Maxamed ibnu Xasan ibnu Durayd Alasdi, wulida fi sanat 223 alhijriya. Waxaa tiriyey Ibnu Durayd, magaciisa la yihahdo Abubakar Maxamed ibn Xasan Alasdi. Waxuu dhashay 223-dii hijrada, waxuu dhintay 321-dii, wa tuwufiya 321, yani kaana min almucamariin, cumruhu xawaali 93 caaman sana Ibnu Durayd hada waa cumrigiisa, ilahay cumrigu siiyey. Qasiidadiisu waa min ahami alqasaa'id fi luga. Hadihi qasiida min ahami alqasaa'id fi luga alcarabiya, ihtama biha alculamaa wa jacaluuha amaamahum fi llugati wa imaamahum hadihi alqasiida, wadalika liasbaab cidda. Awala lisuhuulati alfaadiha wa jazaalati binaa'iha waishtimaaliha cala juz'in kabiir min alluga alcarabiya biasaaliibiha almutanawica min alamhila alcarabiya walwaqaa'ic aladi xadatat. Walidalika caaradahu kathiiru min ashucaraa waxaawaluu an yansujuu cala minwaaliha, walaakinahum ma shaquu lahu gubaaran walaa balaguu midmaara. Waxaan idhi qasiidadan muhiimad weyn bay culimadu siiyeen. Waxa weyaan waxay ka dhigeen qasiido ay maaragtay luqada aasaas uga dhigaan, dadka luqada carabigana dhamiyaan doonaya. Sababaha keenana waa dhowr sababood. Kow, alfaadeedu way sahlan tahay, dhismaheeduna waa xoog badan yahay, macaani mufridaadka ay wadatona aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Yaa alfaad shayga muhiimka luqada carabiga alfaadeedu aad bay u fara badan yihiin. Rag fara badan oo aftahano ahaa oo afmaal ahaa ayaa isku dayey inay maarata noocan oo kale qasiido lamida tiriyaan, laakiin dhammaantood way ku fashilmeen. Isku dayeen laakiin way gaari waayeen xaqiiqatan, aad bay u fara badan yihiin. Walidalika yuctabar Ibnu Durayd anahu min ashcar shucaraa, walidalika ikhtaar an yakuna rawiyu qasiidatihi alalif almaqsuur. Fiiri, qasiidada hooriskeeda maqsuura waxaa loogu bixiyey alifta, ma garanaysa, maqsuuradaha u dabamariyey. Luqada carabigana aad bay ugu yarta, yacni shaacir oo maaragtay cajiiba mooyaane way adag tahay maarata. Shucaradii hore shicrada jiran jiray shicir oo maarata lagu horiyo alif almaqsuura kuma aysan jirin shicradoodii. Alshucaraa yani asaabiquun, shucaraa aljaahiliyuun wagayruhum, lam yastatiicuu an yajcaluu rawiya qasiidatihim bialifin maqsuura, lama hayo. Wainama xadatha dalika bacda nuzuuli alqur'aan alkariim, fata'ahara bilqur'aan mithla suurati Taaha. Qur-aanka markuu yimid ka bacdi ayaa la arkay shicir oo lagu hooriyo maaragtay alifta maqsuurada la yihahdo lagu hooriyo, qur-aankeena maaratay ku ta'aureen. Suuratu Taaha law laaxad Kulaha tantahi, aqlabuha yantahi bialif almaqsuura. Daha ma anzalna calayka alqur'aan litashqa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa, hakada. Marka huwa ta'ahar bilqur'aan fa yani ansaj cala hada namat. Marka qur-aanku maarata raad uga tegey, waqti hore maysan jirinin. Hadihi alqasiida sharaxaha wactanaa biha fataaxilu culamaai alluga, walahaa shuruuxun cidda bayna mubasitin wa bayna mulakhasin wa bayna mucribin wa bayna muxashi, yani laha shuraax kaiira jida. Fadaaxil culamaa sharaxu yani gaaliban hadihi alqasiida. Wa miman sharaxahu alsayrafi wabnu khalawayhi waltabriizi walanbari wagayruhum min culamaai fadaaxil alluga alcarabiya. Yani waxa weyan qasiidadaani muhiimadda ilaah daraaddeeda sharax fara badan baa la sharxay maarata, culimada waaweyn sharaxyaal kala gedisan iyo noocyaal kala gedisan. Marka ragga qaarkood waraaqaha hadda laydin soo sawiray, ninkii kitaabka doontahay waa helaya. Waxaan malaynayaa saddex qofood baa ka haysata wax sharaxa, Sulaymaan iyo Cabdiraxiim iyo aniga, saddex soo maha? Cabdullahi aduma haysato maha? Maasha Allah. Marka shuraax kala gedisan bay leedahay, laha shuraax mukhtalifa mutanawica, fayanbaqi alinsaan an yadluba sharxa, yani fiiha fawaa'id wa durar fi luga alcarabiya. Hadi almuhim, baxr hadi alqasiida huwa baxru rajis. Badda baxrka lagu tiriyey waa baxr rajis weeyaan, waa baxr ma garanaysaa fudud badanaa, mustafcilun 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 mustafcilun, saasuu marka ku yimaada. Hada baxr rajis, yuqaal mustafcilun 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 mustafcilun. Marka saas buu maaratay baxrkaas baxru rajis la yidhaahdo ayuu ku tiriyey. Marka la yidhaahdo shaacirka shicirka sababta u tiriyey wuxuu ahaa ammaan uu ammaanayo rag madax ah oo soo dhoweeyey buu ku bilowda, ammaantood buu maarata ayuu dhex geliyay. Almuhim, ibnay Mikaal, laba wiil oo la ohan jiro walaalo ah oo ibnay Mikaal, aabahooda Mikaal la ohan jiray, midna la yihahdo Abu Qasim Cabdullahi ibni Maxamed iyo Abu Cabaas Ismaaciil. Almuhim, ayuu ammaantood asxaan ay u sameeyeen darteed buu maar shicirka asaas u ahaa oo ku dhisay. Yani shaacirku waa inuu sabab helaa shicirka ka keenta siduu maarata u tiriyo. Fa sababu inshaadi hadihi alqasiida huwa madxu kana yamdax ibnay Mikaal, wa huma akhawaani kana wasiiraan, famadaxahuma liixsaanihima ilayh. Wa daa'iman ashaacir cindama yuriid an yunshida shicran laabud an yantaliqa min shucuur wa ixsaas daakhili. Qofka uu shicir tirinayo waa inuu dareen maarata shicirka ku bixiya uu leeyahay. Marka asalkeedu saasuu ahaa. Basraawi buu ahaa, madiinat lbasra, wulida fi Basra, lakinahu kharaja min Basra wahaajar ila beled alfurus. Hunaka anshada hadihi alqasida. Fi aakhiri xayaatihi caada ila alciraaq wamaata fi Baghdad. Walidalika hadihi alqasida taduur fi yani mucaanaati algurba aladi caana fiiha, waylaati algurba, baciidan can ahlihi wa baciidan can watanihi. Waxa weeyaan marka gabayga waxa weeyaan asagoo Basra ku dhashay, kabacdina waa haajiray, waa qaxay ilaa dhulkaas Furus iyo ou galay, ma garanaysaa. Hadduu dhulkaa tegayna waxa weeyaan qariibnimada iyo waddankiisa ka fogaanshihiis ayaa gubaya. Marka qasiidadiis waxa weeyaan waxaa ka muuqanaysa soo aad iyo aad u sheegaya gubashada uu dareemayo qurbanimada, wuxuuna ku bilaabayo weeyaan iyo dhulkiisii iyo waddankiisii iyo uu ka fogaaday fatro dheer maarta. Waxaa weeyaan cudur faalij la yidhaaha ku dhacay, qalal ayaa ku dhacay aakhiri xayaatihi. Hal sano ayaa inta la daaweeyey oo hal sano ka roonaaday, sano ka bacdin dib ugu soo laabtay. Muddo dheer buu dhulka yiilay ilaa maaragtay guriga uu jiifo oo ku jiran yahay. Qof hadduu albaabka ka soo galo waa qali jira xanuun daraaddeed, ma fahmaysaa? Aakhiri xayaati Marka ragga qaar ka mid oo ardadiisa dhihi jiray, yacni shicirkiisa qayb ka mid ah meel uu yiri baa laga raacay, ha hadal uu yiri baa laga raacay. Arki doono markaan tilmaami doono marayno insha Allahu tacaala. Fa fi akhiri xayaatihi asaabahu marad lfaalij wa yani tacaafa minhu sana uma caada ilayhi wa maat bisabab marad alfaalij, wa kana yuxisu alaalaam shadiida jida. Bacduhum kanuu yaquuluun anahu qaala yani fi hadihi alqasida qasida shicran akhda'a fiiha fausiib liajli hada. Nacam, wasanara cindama namur hada nucalliq calayha biidn illahi caza wajal. Almuhim, laa utiil almuqadimaat walaysa cindana waqt, dheerayn mayno horudhacyada qasiidada iyo ma garanaysaa, laakin dariiqatu tadriisina hadihi alqasida bilxaqiiqa ana astatiic an amuraha mara alkiraam wa unhiyaha biyowmeyn 3 ayaam. Awood baan leenahay inaan laba inta marno aan laba beri ka baxno ayada dhammaanteed iyo 3 beri, laakin laa nastafid minha shay, waddadaas waxba ka faaidaysan mayno. Wailaa nastatiic namuraha mara alkiraam, waa awoodi karayna inaan marno maritaan fudud, sax soo maaha? Fahima man fahima wa jahila man jahil. Tan iraan maanta marno waa dhihi karaynaa, ciddii garatana waa garata, ciddii ka jaahil noqota waa ka jaahil noqota. Carabiga Soomaaliga waxaan isugu darayaa inaan tadriib luqada carabiga mogta marka dambe si aan xoogaa maarata ereyadu ugu fudaadaan. Raggina ragda waxaa tihin mutacalimiin, uguma talagelin qof aan maarata arday ahayn. Waxaan rabnaa luqaad inaan dhisno. Marka manhaju tadriisina, waddadaan wax ku masaladan ku soconayno waxay tahay inaan alfaada ka faa'iidaysano luqada carabiga ah, macaani lmufridaat. Muhimatuna huwa an nastafiid minha macaani lmufridaat, alkalimaat nadacha fi siyaaqiha, natadarab calayha, nastanbitu minha, naxfadaha, alalfaad, macaani alalfaad. Hada huwa almaqsad. Yani luqadu gudigeed waxa weeyaan waa macaani mufridaadka ama vocabulary-ga waxa la yihahdo. Yani ayadaas baa muhiimadanadu ay tahay. Shicirkoodaan hadda waxaan uga soconaa waa luqadii fasiixa aheed ee qur-aanka ahayd. Hada luqatu alati istakdamaha hiya luqat lqur'aan alkariim wa axaadiisu nabiyina Maxamed sala allahu alayh wasalam wa luqat alcarabiyati alfusxa. Ibnu Durayd kaana aaya min xaysu alluga alcarabiya, waddaliilu cala dalik anahu amla kitaabu Jamhara, wa huwa qaamuus aw mucjam min macaajim alluga alcarabiya, can dahri alqalb. Kitaab dham oo maarata qaamuus ah oo la yihahdo wuxuu leeyahay Jamhara la yihahdo oo cajiib ah. Kitaabkaasi hal kitaab asagoon haysan ayuu dusha ka yeeriyey dhammaantiis maarata min alifihi ilaa yaaihi. Marka wuxuu ahaa ninkan noocaas oo kale awooddaa leh. Yani hada almucjam kulluhu amlaahu can dahri alqalb walam yandur ila marjic wala ila kitaab, fi jalasaat kana yumliha can dahri. Hada yadul cala anahu yani lahu rusuukhu lqadam fi luga alcarabiya. Marka waxa weyaan nin dhamo qaamuuskiisu min qawaamiista waaweyn ka mid ah, xataa Azhari iyo markay yimaadeen asagay ka faa'idaysteen kitaabka qaamuus maaratay mucjamka Azhari, huwa istafaad min Jamhara Ibn Durayd. Marka waxaan insha Allahu tacaala mari doonaa haday waa inaad qalin iyo warqad qaadatiin, macaani mufridaadkan la soo bixi doonaa insha Allah, maadaama aanan maanta bilow tahay, aanan horey kitaabka laidin siin. Ma akriyna mase samsaf akrinaysaa?
Waa isku dayna haddii
Tfadal, tfadal, ilaa 10 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: يا ضبوة أشبه شيء بالمها ترعى الخزامى بين أشجار النقى، إما تري رأسي حاك لونه طرة صبح تحت أذيال الدجى، واشتعل المبيض في مسوده مثل اشتعال النار في جدل القضاء.
في جزل القضاء.
في جدل القضاء، فكان كالليل البهيم حل في أرجائه ضوء صباح فانجلى، وغاض ماء
شرة.
شرة دهر رمى خواطر القلب بتبريح الجوى.
وأضى روض اللهو يبسا داويا من بعد ما قد كان مجاج ترى.
Wadarama
وضرم النأي المشت جذوة ما تأتي لي تصفع أثناء الحشا، واتخذ التشييد عيني مألفا.
واتخذ التسهيد.
واتخذ التسهيد عني مألفا.
Cayni waay soo.
واتخذ التسهيد عيني مألفا لما جفا أجفانها ضيف الكرى، فكل ما لقيته مغتفر في جنبي ما أسأره سخط النوى.
Sax weyn, riwaayad kalena shaxtu nawa iyo Saxtu nawa, saxiix.
نعم. لولا بص الصخر الأصم بعض ما يلقاه قلبي فض أصلاب الصفا. إذا إذا ذوى الغصن الرطيب فاعلما أن
ذوى الغصن. قصاراه.
أن قصاراه نفاد وتوى.
حسنا. الحمد لله رب العالمين. قال الشاعر: يا ظبية أشبه شيء بالمها ترعى الخزامى بين أشجار النقا. Hoosuu kugu qoran yahay Sheekh Cabdallah iyo Sulaymaan iyo hoos uu ku qoran yahay yaa dabyatan. في هذا البيت هو بيت مدرج في القصيدة، أدرجها الكمال الأنباري، فنعم، ولذلك في بعض النسخ لا يوجد نسخة سليمان ونسخته. Marka beytkan hore bilowga ah rag danbaa dhexgeliyey, Kamaal Ambaari baa dhexgeliyey, aa ku bilaabay soo istihlaal gaara ugu sameeyo, laakiin asalkii kamid maysan ahayn. Xadiista nabiga mudraj lagu sameeyey, maxaad malanaysaa gabay? Xadiista rasuulka lagu daray wax, marka in gabay lagu daro waa iska shay caadi ah. Naasu kanuu yudrajuuna axaadiith الnabiy calayh salatu wasalaam wayudiifuuna ilayha mima laysa minha, fama baaluka alashcaar, fahiya bisuhula bikuli basaata. Fahadihi hada albeyt naqra'uhu in sha Allahu tacala, nashraxuhu bima anahu udrija washtahar bacda dalik, maadaama la dhexgeliyo lagu bilaabay, waan akrinayna in sha Allahu tacala, sharxayna. Yaa dabyatan, yaa dabyatan bimacnaa yamra'atan weyaan meeshan haweeneeyey, laakiin maxuu ujeedaa? Dabyada waxaa la yihahdaa cawsha ayaa la yidhahda, waxaan dhihi lahay sagaaro dhe, cawl dhe, garanuug dhe. Ya Soomaalida waxyaalo fara badan bay u yaqaaneen. Sakaaro mataqaana, mataqaana cawl, mataqaan garanuug, deero. Intaas waa Af Soomaali wada, ma garanaysaa? Waa isu dhadhow yihiin. Almuhim kala waa hal fasiiro, kala dheeraad iyo gaabasho iyo dhir iyo waxay doonta ha noqoto, laakiin waa isu mid weeyaan. Meesha haweenta looga ekaysiinana waa isaga mid, indhaha iyo luqunta, luqun dheerida iyo indhaha deerada, soo sax maa? Islaantaasi indha deere, indha deeray leedahay, soo maqasha? Marka hadda wuxuu ujeedaa haweeney, yaa dabyatan, mushabahu bihigii laftigiisii buu ka dhigay haweentii. Hada huwa tashbiih almar'a bidabya, fahuwa huna yaqsud almar'a, yaa dabyatan ya imra'atan, lakinahu jacala almushabaha kaanahu mushabahu bihi, fa bilmubaalaga qaala yaa dabyatan ya imra'a. Fadabyatan yaa huwa xarfu nidaa, wadabyatan munaada, walmunaada huna huwa nakira gayra maqsuuda, sax? Mithla yaa rajulan, yaa dabyatan. Low kaanat maqsuuda laqaala yaa dabyatun, yaa dabyatu, cafwan, yaa dabyatu low kaanat maqsuuda, lakinahu qaala yaa dabyatan. Yani waxa weeyaan waa islaamey, haweeneeyey, haweentuu u ekeed, deerada u ekeeday oo kale weeyaan. Haween marka haween kamida ujeedaa. Calamka oo nakirada hayra maqsuudada ah waxa weeyaan fatxa lagu nasbi jira, tunsabu bilfatxa annakiratu hayra maqsuuda.
Almunaada hayra maqsuud. Haddaan idin iraado yaa taaliban haati alqalam, iyo haddaan iraado yaa taalibu haati qalaman, hunaaka farqu bayna cindama aqul ya taaliban haati qalaman, aqsud taaliban atulaab, laakiin cindama aqulu ya taalibu aqsud waaxid mucayan, fahuna nakira hayra maqsuuda. Marka waxa weyaan yaa dabyatan, haweeney, haweeneydii, haweeney, haweent dabyadaasoo ashbaha shayin, shay ugu ekaansho badan. Luqada Swedishka, Cabdiraxiim, dabyada maxaa la yihahdaa? Cabdimalik, rag yaqaana mataqaani maxaa lagu yihahda dabya? Deerada, garanuugta, sagaarada. Ayib, almuhim, yaa dabyatan, dabyadaasoo ashbaha shayin, shay ugu ekaansho badan, wax uga eg, yani ugu ekaanshaha badan, bilmaha, baciid, biciidka iyo ama dameer farowga. Dabyaduu leeyahay haweeney, haween yahay u ekaanshaha badan maaragtay baqarat lwaxsh, goodir, ma garanaysa, iyo biciidka iyo dameer farowga dhammaantood. Maha waa jamac oo asalkeedu mahaatin, mahaatin ayay ahayd maarata ismu jinsigeed mufradka ah, mahaatin. Almaha, almaha hiya baqarat lwaxsh. Fayaqulu hadi ya mar'a alati tushbihu, ashbah ma takunu bilmaha, yani bibaqarat alwaxsh, tushbih min xaysu jiidiha, min xaysu cunuqiha wa min xaysu cayniha, caynayha. Yani marka wuxuu leeyahay haween yahay u eg biciidka u eg ama goodirka moodiis marka la fiiriyo luqunteeda iyo xagga indhaha, oo haweenka waxay u ekaysiiyaan labadaas meelood weeyaan. Nin gabayaayaha wuxuu yihi: Facaynaaki caynaaha, wajiiduki jiidiha, wajiiduki jiiduha, walaakin cadmu saaqi minka daqiiqu. Waxau ku leeyahay labadada indhood waaba deeradii labadeeda indhood weeyaan, luquntaaduna waa luqunteedii buu yiri, laakiin deerada lugaheeda yaryar. Marka xagga ekaanshaha indhaha iyo waxa uga jeedaa iyo luqunta. Atashbiih yakun min xaysu cunuq, tuul lcunuq wa jamaal alcaynayn wa futuur alcaynayn. Marka labadaas buu uga tashbahaya. Ya dabya, ya imra'a ashbah ma takuni yani bilmaha, bibaqarat alwaxsh. Marka waxaan leenahay dabya ashbaha shay, shay u ekaansho badan, shayun shabiihun bishay shabahahu, waxa weyan waa ekaansho weeyaan. Dayib, maha waxaan niri waxaa leedahaa baqarat waxshiga ama goodirka, geesaha dhaadheer bay leedahay, way ka weyn tahay dabyada, indheheeduna aad u qurxoon yihiin, waana luqun dheer tahay maaragtay bilmaha. Ayib, bilmaha tarcaa alkhuzaama. Hadihi dabya tarcaa waxay maarata daaqaysaa alkhuzaama, geedka la yihahdo khuzaamaha ama dhaladka khuzaama la yihahdo. Soomaaliga, Soomaalidu hadalada ay ku sheegaan waxba ma ka fahmi karaysiin, dhamaamacay dhahaan, laakiin ma garan karaysid. Khuzaama waa dhalad dhulka ka dhasha oo la yaqaano, leeyahay maaratay wuxuu leeyahay ubax qurux badan buu leeyahay, ubaxiisu aad buu maarata u adeeg badan yahay. Dhulalka Africa waa ka dhashaa, Aasiyana wuu ka baxaa. Waxaana laga sameeyaa maanta catarada qaaliga ah ayaa laga sameeyaa. Markuu baxo khusaamaha uu baxo, markuu u dheeraado 60 centimeter buu gaaraa. Marka khusaama ayaa la yihahdaa maarta fiid ubax gaduudan qurux badan buu leeyahay. Meelaha catarada adduunka ugu fiican Ayaa laga sameeya maanta khusaama laga sameeya. Wuu kala duwan yahay, qaarkood geed buu baxaa, qaarna dhulkuu maarata ku baxaa. Isaga ku hadda ujeedahay waa khusaama. Alkhusaama macruuf, cuduur alkhusaama alyowm macruuf, yani hada nabtun dayib raa'ixa, lahu zayt, yani min arwax العطور اليوم يصنع، ويصل طوله 60 سنتيمتر، أطول إذا طال يعني، وهو مشهور في إفريقيا خاصة، يعني المغرب العربي مشهور هذا خزامة وزيت الخزامة. نعم. المهم marka waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa geedkaas la yidhahdaa khusaamaha ayay daaqaysaa. Tarca alkhusaama, tarca hiya sifatu lidabya, dabyadaasoo tarca, jumladaas waxay noqonaysaa fi maxalli nasb sifatu lidabya, dabyadaasoo tarca daaqaysa. Waxa weeye racyiga waa aklu lkala, waa cunitaanka geedaha la cunaa la yihahdaa. Looma adeegsado keliya xayawaanka, bini aadamkana waa loo adeegsadaa. Aayadda Qur'aan soo ma jirto? Gadan yartac wayalcab wa inaa lahu xaafiduun. Yartac Nabiy llahi Yuusuf min aratac, inuu geedaha mirahan guranaynaa bay ujeedeen, soo baxaynaa banaankan aadayna guranaynaa. Marka waa la yihahdaa hada yartac, yani yartacu dunya aw yartacu mathala alxaraam, bimacnaa yaakul, qofka iska cunay oo kale ma garanaysaa, waa loo isticmaalaa. Marka tarca yustakdam xata albashar, yani yartac wa yaakul, nafsu yaakul yani. Fatarca khuzama hadihi sifatu lidabya, hadihi dabya tarca ay bimacnaa tartacu wa taakulu. Alkhuzama waxay daaqaysaa geed baa la yihahdaa khuzama la yihahdo, bayna ashjaari naqa, khusaamahaasoo ka dhashay, ka baxay geeda maaragtay bacaad saafi ah ka baxay dhexdood. Macnaha waxuu ku leeyahay khusaamuhu waa najmi, waa dhulka ka hooseeya oo ku baxaa, geeduhuna waa ka sarreeyaan. Geedahaasna waxay ka dhasheen oo ku dhex dhashay geedo meel bacaad ah ka dhashay oo saafi ah ayay geeduhu ka baxeen. Geedaha dhexdooda khusaama ku yaala, khusaamahaasna waxaa daaqaya dabyadaasaa daaqaysa iyo cawshaasaa daaqaysa. Marka haweentii buu leeyahay waxaad u eg tahay noocaas oo kale maarta dabya daaqaysa, geedka khusaama oo ka dhex baxay geedo dhexdood ku yaala meel bacaad ah ka dhashay. Nacam. Tarca alkhusaama oo ahaaday khusaamahaasoo bayna ashjaari naqa. Hada alkhusaama yani huwa nabata bayna ashjaarin nabatat wa kharajat cinda qidcati min alrimaal asaafi, bayna ashjaari naqa. Annaqa min annaqyi wa huwa sifa, safa. Yuqaal hada insaanu naqiy, nacam, hada shay naqiy, shaygan waa shay saafi ha la yidhaha, soo sax maaha? Hada waxa waye sifo oo mawsuufkeedu uu gudan yahay. Hada sifatun limawsuufin maxduuf, yani bayna ashjaarin nabatat min ramlin naqiyin oo kale weeyaan, yani bacaad, qidcatu min aramliga luqada carabiga annaqa waa la yihahdaa, saafiga ah ayaa la yihahdaa, xogayga maarata bacaadka ah saafiga ah ayaa la yihahdaa naqiga, waa loo isticmaalaa. Marka wuxuu ka dhashay geedkaasi, geedaha waxay ka baxeen bacaad saafi ah dhexdood bay ka dhasheen. Geedaha dhexdood waxaa ku yaalla khusaama, khusaamahaasna waxaa daaqaya almaha ayaa daaqaysa. Haweentaasna xaaladeedu saas u egta. Almuhim hadalku waa iska waadix jiddan hada alkalaam. Marka waxaan ka faa'iidaysaynaa almuhim alfaad dabi, maha, tarca bimacnaa taakul, khusaama waa geed, ashjaar waa jamcu shajara. Shajarana waxaa loogu magacaabay shajara liannaha tatashaajar wa tatadaakhal. Geedka geed waxaa loogu magacaabay shajar loogu bixiyey wixii isdhex galaa la yihahda maarta. Shajarat fiihi alaslixa aw asilaax aw asihaam ayaa maarta dhex galeen, wixii isqabsadaa la yihahdaa. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ay fima tadaakhal masaa'il cawaysa aw sacba Alati tadaakhalat, hada sumiya fima shajara baynahum. Wax isdhex galay, masaa-isha adag oo isdhex gashay ayaa loo jeeda, sida geedaha oo kale maarata isdhex galay. Marka waxa dhulka ka dhashay waxaa loo qaybiyaa shajar iyo najm. Khusaamuhu hadda waxaa uga jeedaa min najmi uu kamid yahay, geedaha dhaadheerna waxa weeyaan waa ashjaarti weeyaan. Wannajmu waashajaru yasjudaan kama qaala subxaanahu wa tacaala. Hadduusan annajmu huwa maa laysa lahu saaq, waashajaru maa lahu saaq. Geed shajar waxaa la yihahdaa wixii ou sal oo isku taaganahay, najmigana waxaa la yihahdaa waxaan saaq lahayn maarta. Wain istakdama alqur'aan alkariim axyaana alshajar ma laysa lahu saaq, ka qowlihi subxaana wa tacala: waanbatna calayhi shajarata min yaqtiin. Nacam. Almuhim, hada huwa almaqsad, hada alqasiida, hada albeyt. Marka hordhici buu ahaa, asagaa ku daray intaanu ka bilaabay asagu ninka la yihahdo maaragtay Ibnu Durayd. Waxaa laga yaabaa Kamaaludiin Kamaal Ambari inuu ugu daray. Carabta caadada waxay ahaayeen inay tashbiib ka bilaabaan shicirka, isagu laakiin tashbiib saas kuma bilaabin si caadi ah. Markaas wuxuu bilaabay: imaa taray ra'siya xaaka lownuhu durata subxin taxta adyaali duja. Haween buu la hadla marka: imaa taray, haddii aad aragtid, ra'siya madaxayga, haddaad madaxayga aragtid, xaakaa lownuhu, kalarkiisu iyo midabkiisu oo u ekaaday, durata subxin, waaga foodiisa ama foodihiisa u ekaaday, oo duradaasoo subaxaasoo taxta adyaali duja, habeenka gudcurkiis darfihiis iyo foodihiisa hoostooda ahaaday. Haddaad aragtid madaxayga oo aada moodaysid habeen waa ku soo baryayo ee waagu hoos ka soo galay habeenkii. Hadalkaas ma fahm soo maa? Waaga habeenkii gudcurkaoo jooga, waagiyaa soo baryaya, gaararkii habeenkiibaa waagii galay, madaxaygoo noocaas u ekaaday haddaad aragtid buu leeyahay. Muxuu ka wadaa? Inaan soo ciraystay. Madaxa waxaa weeyaan habeenkiibuu u ekaysiinaya. Habeenkii madoobaay waa timihii madoobaa, waaga kusoo baryayana waa ciradii oo hoos kasoo bilaabatay. Marka ciradoo gaararka igu soo bilowday haddaad aragtid oo madaxayga uu soo ciraysanayo. Marka intaan shardiyada ah waa sii soconaya, wuxuu sheegaya mushkilaadka kusoo haysta dhammaanta buu tirin doonaa ilaa uu jawaabta uu ka rido. Jawaabta waxa weeyaan gadaal bay noogu imaan doontaa. Fakulu maa laaqaytuhu mukhtafarun baas, fakulu fadaas alfaa waaqicatu fi jawaabi shart in shardiyadaas jawaabteeda. Marka waxa inta kale waxaad ogaataa waa shardigii weeyaan. Haddaad saas aragtid oo saas aragtid oo saas aragtid oo saas aragtid, saas aragtid, waxa weeyaan marka dambe wuxuu leeyahay wax alla wixii igu dhacay waxba ma aha marka loo fiiriyo musiibadan ka badbaadiya. Almuhim, hadalka marka waxuu sii wadaa intaa shardiya jawaabteeda gaal bay ka imaan doontaa. Ilaa bogga beytka toddobaad ayaa jawaabtu noogu imaanaysaa. Af Soomaaliga hadda way fahamteen oo malaynaa shicirka macnaheedu jadiis. Marka laflafdi baan aan u furfuraynaa. Marka haddaan fahmnay guud ahaan, waxaa uga jeedaa madaxiisii madoobay iyo daayarnimadiisii oo madoobeed ay wuxuu ka dhigayaa madax madow iyo habeen madow waa lasoo ekeysiiyey. Cirada iyo waaga soo beryana waa soo ekeysiiyey. Madaxiisii habka cirada usoo gelidana waa noo sawirayaa, oo ah inay ciradu hoos ka soo gashay sida habeen madoobaay oo waagu hoos uga soo beryayo, ee maaragtay darfihii u dildillaaciya, darfo darfo u yeela habeenka xagga ka ifayso, xagga habeenka ifayo, ma garanaysaa? Saas buu u shabahaya. Hada kalimaat, yani hada albeyt yushabbih الشيبة التي تدب على رأسه مثل الليل البهيم، والليل هو الشعر الأسود الذي بدأ الصبح يضيء ويبدأ من الأطراف، وهذا الصبح يشبهه بالشيبة التي بدأت Tadubu calaa ra'sihi wa tabda min ataxt, kafajacala alshacr alaswad alleyl wa jacala yani ashayb shayba jacalaha subxan. Nacam, fahada huwa aladi yaqulu, yani huwa yaqulu ida saar amri kada kada kada, ثuma yadkur bacda dalika jawaab shardi in hadihi نشرح الآن. Marka hadda waxooga bilaabayna furfurayna. Imaa tara taray asalkeedu maxay ahayd? In ma soo sax maaha? Waan soo qaadanay lafdigan kitaabka soo qaadanay. Imaa taray kaana asluhaa in ma, in ma, faudgimat ilmiimu binnuun litajaanus fima baynahu taqaarub. In ma. Ayib, ma hadihi ida waqacat bacda in qaacidatu cala anaha zaa'ida. Marka maadaani waa ziyaado ka tuur. Marka haddaan iraahno in taray ay noqonaysa asalkeeda, soo sax maaha? Walidaalika intu waa jaazima, ficilkay jasmisay waa taray. In hiya jaazima waa jazamat alficl hada tara waa ficlu min afcaali khams. Marka waxaa la gooyey nuuntii baa la tuuray liannahu calaamad jasmigiisii weeyaan. Asalkeedu maxay ahayd? Imaa tarayna, tarayna ay ahayd, asluha kaana tarayna. Marka nuunu niswadii baa la jaray. Qur-aanku markuu isticmaalay gidigood nuunu niswada waxaa lagu dara jiray nuunu tawkiid qur-aanka. Fa imaa tarayinna, ima fa imaa tarayna, fa imaa takhaaf maya, imaa takhaafanna, imaa tarayinna iyo ima min albashari axadan, suuratu maalan Maryam oo kale. Marka nuunu tawkiid baa la socda dhammaantood, laakiin meeshan nuunu tawkiidkii waa gooyey shicirka daraaddeed. Marka asalkeedu saasay ahayd, tarayna ay ahayd. Marka waxaan leenahay marka wuxuu yihi in maadaama u geliyey ee waxay noqotay imaa taraa. Nacam, imaa tara, imaa tara, imaa tarayna, tarayna, imaa tara. Ayib, imaa tara, in tara haddii aad aragtid haweeney, haweentiiba la hadla, haweeney la hadlayaa. Ra'aa mafcuulkeedii muxuu yahay? Ra'siya, lianna ru'yadu hunaa waa ru'ya albasariya, cilmiya ma aha, ma noqon karayso yani, laakin waa inay noqotaa ru'ya huna ru'ya albasariya way tatacadda ila ka mafcuul, mafcuul waaxid. Hada huwa saxiix annaha ru'ya huna ru'ya albasariya, ru'ya alcilmiya faa'iida ma yeelanayso in lagaa sheekeeyo qof cilmi, laakiin indhaha haddaad igu dhigtid buu leeyahy, haddaad aragtid imaa taray, haddaad aragtid ra'siya madaxayga, taray ra'siya, ra'siya ra's oo mahmuuza, thulaathiga noocan oo kale mahmuus, hamze dhex uga jirto ra. Luqada carabiga waxaa bannaan haddii uu wasadka ka reeban tahay hamzan ay ka gasho in maarata xarakada maaratay loo bedelo xarakada wax munaasab u ah, xaaf u ah maarata, ama noqoto alif ama ha noqoto yaa, alla takhfiifiyo oo la yiraahdo ras, sida faas, fas, faas la yirahdo oo kale maarata luqada carabiga. Walidalika qur-aanka waa la akriyey, waxaa sidaas oo kale ayaa alif loo bedelo ayaa la akriyey. Washtacala raasu shayban, sax, washtacala raasu, raasu ayaa la akriyey wala ma garanaysaa? Washtacala raasu shayban. Marka ras iyo raas, fas iyo faas, bi'r iyo biir, intaba waxa weeyaan hada axyaana yuqaal hakada. Fa imaa taray ra'siya, haddaad aragtid madaxayga, haddaad aragtid xaakaa lownuhu, xaal marka waa xaalaynaynaa maadaama ru'yada aan ka dhigna ru'ya basariya, xaakaa ra'sigan ka xaalaynaynaa, xaal uu shabahay xaakaa. Marka waa inaan nara qad xaaka, isagoo u ekaaday lownuhu midabkiisii, lownu maada, lownu ma, lownu ra's, yani xaaka xaala kownihi qad xaaka lownu ra's. Xaaka bimacnaa shaabah, nacam, xaaka shaabaha lownuhu. Marka xaaka waxaa la yidhahdaa shaygu u ekaansho iyo jilid. Xaakaytu can kada.
Shaygaas baan jilay oo kale, oo sidiisii oo kale aan iska dhigay. Xadiid baa nabiga calayhi salatu salaam, Caaisha ayaa waxay ku tiri: xaakaytu insaana cindahu calayhi salatu salaam, qof baan agtiisa maaragtay aan shabahaya, jalay oo kale, sidiisi oo kale magaranaysa. Markaasuu nabigu ku yidhi: wamaa uxibu an uxaakiya shaksan waliya kada wa kada, buu yiri. Ma jecli qof maaragtay inaan ka sheekeeyo jiro maarata oo intaas intaas les, yani lama ogola qiiba weeyaan kowda nabiga alayhi salatu wasalaam. Caaisha xakat Safiya, qaalat inaha qasiira, faqaala: laqad qulti kalimata low musijat biha bimaai lbaxri lamazajatu. Nacam. Marka shayga waxa weeyaan xaaka waxa weyan bimacnaa shaabah, una xaaka ay shaabaha, u ekaaday nabiyan min alambiyaa, yaxki kaana nabiya sal sl yaxki nabiyan min alambiya. Arkaysaa nabiga oo ka sheekaynaya nabi waa jilayay weeyaan macnahe, sida hadalkiisu kale u sheegay, yani hadalkiisoo kale oranaya, sida u hadloo kale u hadlaya. Imaa taray ra'siya xaaka ay bimacnaa shaabaha lownuhu. Maada shaabaha lownuhu? Durata subxin. Dura, duratu shay huwa jawaanibuh waxaafatuh. Duratu kitaab axyaana yuqaal hada aljawaanib ida wudica fiihi alxawaashi, iqra' durat alkitaab, dhinacyada kitaabka akhri yuqaal, yani lahu dura, lahu xawaashi, aljawaanib, duratu shay, duratu almaktab ay jawaanibuh wa xawaashihi, miiska gaararkiisa ayaa la yidhahda maarta durada la yidhahda. Durata subxin ka durata subxin, asluhaa kana haakada ka durata subxin, yani hadduu u ekaado aragtid madaxayguna u ekaado kalarkiisu waaga, maxay noqonaysaa? Maxaan leenaha waaga gaararkiisa, dhinacyadiisa, foodihiisa, ad wax doonto dhe maarta. Durata subxi, subxa gaarka, dura waxaan waa gaararka subax. Durata subxin ka durata subxin. Marka subaxa foodihiisa iyo meesha ugu koreydo gaararkiisa ah, subaxaasoo galay wuxuu gelayaa taxta adyaali duja, habeenka gudcurkiisa, yacni foodihiisa, farqihiisa hoostiisa u ahaaday. Maarta habeenkii madoobaay buu maarta subxii kusoo ifay, markaasuu hoosta ka galay maarta geesaskii subxii, yani tintii madoobeed waxaa dhinacyada kasoo galay iftiin ayaa kasoo galay. Ayib, durata subxin taxta adyaali duja. Taxta adyaal huwa sifatu lisubx. Hada asubxu, asubx bimacnaa annuur huna yaqsud, yani durata subxin, subaxaasoo taxta, taxta waa macruuf soo maa, hoos soo maa, adyaalna adyaala min adayl, jamcu daylin, dayl lbaqara. Nacam, sayn. Marka dayl waxaa la yihahdaa waxa la wixii laalaadsadaa la yihahda dayl. Daylu thawb, irfac dayla thawbik aad leedaha maarta, war maradaada darifteeda kor u qaad. Laa tajuru dayl, darifta ha jiidin. Fa dayl huwa jamcu adyaal wa huwa ma starkhaa min thawbin wa gayrih, waxa la wixii raaracsada ayaa la yidhahdaa. Shaacir baa ka hadlaya dumarka, muxuu yidhi? Kutiba calayna alqatlu walqitaalu wacala alghaaniyaati jaru duyuul. Annaga rag haddaan nahay waxa oona la daba dhiga wuri dil iyo dagaal, dumarna oon darif jiid hala daba dhiga wir maarta, darifta ay jiidaan adyaale. Nacam, kutiba calayna alqatlu walqitaal naxnu rijaal, wa cala alghaaniyaat almar'a alati tugani yani jaru duyuul, daiman tajaru daylaha. Dayl fahuwa yani huwa dayl, waxaa la yidhahda marka waa darif weeyaan. Af Soomaaliga maxay noqonaysaa jamceedu? Darif, darfo, sax weeyaan, darfo noqonaysaa. Taxta adyaal. Marka hadda darifta waxa lihi waa habeenkii gudcurkiisii weeyaan. Maxaa darfa u yeelay?
Iftiinkiibaa dhinacyada ka dildilaacshay, markaasuu darfo dheer dheer ka soo reebay. Waxa uga jeedaana waa ciradii iyo maarata timihii madoobay oo dhinacyada laga soo galay. Nacam, saas oo kale ma garanaysaa. Durata subxin taxta adyaal addujaa, jamcu dujya. Dujaa waxaa la yidhahdaa gudcurka dugulka ama madowga markuu yahay, kalarku markuu saafi yahay abya yani ayaa loo isticmaalaa bilxaqiiqa si magaran sideedaba. Marka waxaan leenahay waa leylun yani shadiid sawaad oo kale markaan leenahay oo kale duja, duja taxta adyaal adduja, wahuwa dalmatu shadiida, wa huwa yaqsud huna alleyl taxta ajyaali alleyli. Nacam, di duja, di duja, di dalmatin shadiida. Ayib, waadix soo maa jamaca intaas? Waa ereyo nagu cusub. Xaaka, dura, adyaal. Adyaal ma cusba, laakiin markay jamca noqoto laga yaaba inay adyaal waa jamcu dhayl, dhayl wa duja adalmatun shadiida, gudcurka adag habeenkii maanka ujeeda, taxta adyaali duja. Ayib, intaas waa inaad aad dhigtid ma jumlayin gelisid weeyaan. Nacam, marka weli waa wada hadalka wadaa. Haddii aad aragtid arrinkaas oo aad aragtid washtacala inuu holcay, haddaad aragtid almubyadu kii caddaay fii muswadihi kii madoobay dhexdiisa oo ku huray, mila ishticaali naari, ishticaalan mila ishticaali naar, sida dab maaragtay ku shidmay oo kale oo ku huray, fii jazli alqada, geedka qadaha la yidhaahdo qoraygiisii adkay, sida dabka u shidmoo kale haddaad aragtid isagoo noqday madaxaygii. Waxa weyan wuxuu leeyahay haddaad aragtid madaxaygii oo ma garanaysaa sidii waagoo soo baryo oo kale madowgiisi dhinacyada laga galay oo uu ku faafay caddaani madowga dhexdiisii, sida dab oo kale oo ku faafay geedka la yidhaahdo qadaha xaabadiis ama qorigiis oo kala galay markaad aragtid. Weli hadalkuu sii wadaa markay noocaas ugu dhaca ma haddaan ciroobo ujeeda soo ma hadda uu soo cadi haddaan ciroobo, haddaan ciraysto. Huwa yaqsud yani ida ishtacalat ishayba washtacala alra'su shayba, yani ida ra'ayt ana almubyad wahuwa ashayb anahu dakhl waasraca fi sawaadi shacr wacala calayhi, kama ana annaara tashtacilu cala xatab ashajara alati tusama alghada. Nacam, mila dalika ida ishtacalat ashaybatu cala yani ashacr alaswad, ida ra'ayti dalik. Uma yaأti aljawaab bacda dalik. Qaal washtacala. Washtacala waa macruuf weeyaan, ishtacalat innaar, ishtacala bimacnaa fasha wantashar bisurca, kama naqul ishtacalat annaar, lakin almaqsuud huna aladi yashtacilu alan huwa shay. Waxa weeyaan ishtacala waa shidmay, washtacala ara'su shayban. Qur-aanka ilahi noogu soo weri Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu ka hadlayay, washtacala waa shidmay, waa holcay, alra'su madaxii, shayban ciro ayuu la holcay. Maxaa loo jeedaa? Caddaankiibaa ka batay oo waa caddaaday, timi way caddaadeen madoobay. Marka sidoo kale isticmaala washtacala. Ishtacala faacilkeedu waa almubyad. Ishtacala almubyadu, mubyadu hadda waa ism faacil liannahu waa mudacaf aakhirkiisu. Marka almubyadu waa kii caddaay, soo sax maaha? Ayaa faafay, ku faafay fii muswadihina sidoo kale waa ism faacil asagana. Muswad waxa weeyaan kii madoobaay dhexdiis. Muxuu uga jeedaa? Timihii madoobaay, ciraa gashay timihii madoobaay. Hadaa aragti saas noqoto, washtacala almubyadu min albayaad baa laga keenay. Bay ma garanaysaa? Muswadna waxa weya min asawaad baa laga keenay.
Ayib, washtacala almubyadu fii muswadihi. Marka faafitaankaasi ciradu timaa dhex gashay ayuu tashbiih u samaynaya. Markaasuu leeyahay mithla ishticaal. Mithla ishticaal huwa sifa limasdarin maxduuf, wahuwa ishticaalan mithla ishticaal annaar. Ishtacal ashaybu mithla ishticaal annaar, ishticaalan huritaan oo mithla ishticaali naar, naarta huritaankeeda oo kale ama faafitaankeeda oo kale ah. Ishticaal, ishtacala, ishtacala annaar, ishtacalat annaar. Asalka annaartu waxa weya ishticaal innaar waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Asalka annaarku faacilkii bay ahayd, marka waa loo idaafeeyey. Mithla ishticaali naari, naar say ugu faaftay oo kale, fii jazli lqada. Jazliga waxaa la yihahdaa xaabada ama qoriga, saa u taqaana af Soomaaligaba, adag baa la yihahdaa. Jazligu siisa waa alghilda. Waxaa la yihahdaa alfaaduhu jazila, lafyadiisu waa adagyi. Shay jazl yani bimacnaa alghaliid, xadabun ghaliid. Marka jazliga laguma sifeeya maaratay xaabada ama qoryaha oo kali ah, ee waxa la waxa adag waa la yidhahda maarata. Lahu kalaamun, lahu min alkalaami kalaamun yani jazl, yani ghaliid shadiid, yuqaalu jazlu lalfaadi, alfaada maaratay ama dhawaaqa oo adag maarata xoogga leh. Ayib, jazli lqada. Marka xaabadan ama qoraygan geedka leh ayaa magaciisa la yidhaha qada. Geedka qadaha la yidhaahdo, Soomaalida qaar jecjecla ay dhahaan, geedkaasi markaa dabka lagu shido dhuxushiisu haddiiba ma gubato. Yacni reemiigu dab markay rabaan inay meel kaydsadaan, geedo dogob ah ayaa dabka lagu qabtaa. Dabkaasi waxa weeyaan doobkaasi haddiiba gubi maayo, bilooyin iyo bilooyin ayaa maarata geedka dabku kusii soconaya. Markii dab loo baahdoba geedkii salkiisibaa dhuxusha laga daartaa, waxaa lagu isbooraystaa dabka, ma garanaysaa? Liannahu deg deg u gudba maayo, u guban maayo. Hada yusamaa shajara macruufa, shajarat lqada. Soomaalidu ragga qaar ma taqaaneen maarata geed quuri la yihahdo, quuri waa saas weyaan salkiisu, dabkaa lagu dhegsadaa. Quurigoo kale sal weyn buu leeyahay, ma gubanayo haddiiba dabku ku imaamaya, aayar buu soconaya. Geedkan waa noocaas oo kale. Maadaama dadku aysan kibriid iyo meel dab dhigtaan iyo aysan haysan, ayaa waxay haysteen geedahaasa maarata lagu shidaa, waa la yaqaanaa. Marka meeshii ninku markuu reemigaaba dab u baahdoba, meeshii buu tegaya, dhuxul buu kasoo qaadanaya, dhuxul buu ka daaranaya. Geedkaas bilooyin buu haynaya, dabka haynaya. Marka shajaratu lqada saas oo kale weeya, ma hore kama gubato. Hiya shajara macruufa, shajaratu lqada, bimacnaa anaha shajarat lqada hiya badii'at alkhumuud, jadwatuha tabqa ayaama wa ayaama wa shuhuura. Walidalika ahlu lbadawi cindama yuriiduuna an yani yadakhiruu naaran, hadi yushciluha hadi shajara wayatrukuha, fatabqa shuhuur wa shuhuur, faida ixtaaj bacda dalika yaأti wayaأkhud minha jadwa. Nacam, shajarat alqada macruuf yani. Fahuwa huna yaqsid yani fi jazli lqada, sida marka wuxuu u kaysiinayaa geedka qadaha la yihahdo, ama qurac dheh ama jacjacle dheh ama ma garanaysaa geedkaasi xaabadiisa ama ma garanaysaa qoraygiisa ama dogobkiisa oo kale xooggale ayaad ma garanaysaa dabka uu galo oo kale ayay u gashay buu leeyahay. Timihii ama caddaay iyo madowgu, timihii madooba ee caddaanka u galay. Yani waan duqoobay, wadaad aragtay inaan duqoobay, ciro igu bilaabatay. Oo fakaana kalleyli lbahiimi xalla fii arjaa'ihi daw'u sabaaxin fanjala. Fakaana ay ra's, kaana ismkeedi waa waayo waa ras weya, ismu kaana alra's. Fa kaana ou ahaado bimacnaa saara weyaan, kaanadan ou noqdo markaas ee alra'su madaxii Kalleyli habeen oo kale uu lamid noqdo, habeenkii albahiim ee madoobay, shadiid asawaad, oo xalla ou degay habeenkii madoobay, fii arjaa'i gaararkiis ayaa waxaa degay daw-u sabaaxin, subax iftiinkeed. Fanjalaa, fanjala alleylu, habeenkii maaratay waa faydmi, maarata waa tegay habeenkii. Xadiiskii waan anaga kusoo qaadanaynay, maxaan kusoo qaadanay? Injalat ishams, bimacnaa inkashafat, fankashafa alleyl, habeenkii baa faydmi maarta. Waadix soo maha? Markii alaan yani bada'a yaquul dahaba sawaad, fakana shacru ra's kalleyl almudlim, lakinahu nazla calayhi subx faazaal asawaad, yani azaala shacr alaswad, fakana alras, madax wuxuu noqday kalleyli. Jaari majruurka hadda waa khabarkii kaana, kaleyl waa khabarka kaana, fakaana kalleyli, leylkiibu haddana sifeeyey. Albahiimi waxaa la yidhaahdaa sawaadun bahiim wa abyadun bahiim waa la yidhahdaa. Madow gudula weeyaan, caddaan yani cad weeyaan, bac ah oo cad weeyaan. Marka waxaa laleeyahay habeenkii aad u madoobay, yani timaha marka madow yihin oo kale weya habeenkii uu ka dhigaya. Faka albahiim yani shadiidu sawaad, fakana kalleyli albahiimi, habeen madow oo kale lamid ahaa ayuu noqdo madaxii oo xalla uu degay. Xalla min alxuluul, yani lafdiga xalla luqada carabiga wax badan buu ku yimaadaa. Xal yaأti bimacaani kaiira fi luga alcarabiya, lakinahu ida kana bimacna alxuluul yaأti almudaaricu xalla yaxullu wayaxilu. Nacam, xal waman yaxlil calayhi gadabi faqad hawa, waman yaxlil, waman yaxlul, hadi qira'a ukhra marka banaanta. Xalla yaxul way ku yimaadaa labadaba mudaaricu maaratay. Xal yaati, xalla yaxul aw taxullu qariiba min darik. Nacam, marka mudaaric saas ku imaanaya, laakiin xalla hadduu ka yimaado min alxalaal faqad wuxuu ku yimaadaa yaxil oo keli ah, laa tuxilu shacaa'ir Allah. Marka ida kaana min alxalaal yaأti bilkasri faqad, yaxil. Nacam, waa marka wuxuu leeyahay macaani fara badan bay leedahay, laakiin hadda waxuu ujeedaa min alxuluul bay ka timid. Xalla wuu degay, fakana kalleyli albahiimi xalla. Alfaacil man huwa alfaacil? Addaw. Nacam, daw hada uu sheegi doono faacilka. Faxalla, xalla daw sabaax, hada huwa alfaacil aladi xalla, huwa daw sabaax ay nuuru sabaax. Ayna xal almaxluulu fiihi? Huwa fi arjaa'ihi. Waxaa meesha la degay waa arjaa, arjaa'ihi oo damiir yacuudu ila ras, arjaa'ihi ay bimacnaa nawaaxi alra's. Hunaaka xalla shayb fi arjaa'ihi, arjaa'i الra's, yani arjaa mufraduha rajaa, rajaaan, wa yujmacu arjaa, wa arjaau shayi huwa nawaaxihi, waalmalaku cala arjaa'iha, yani cala jawaanibi asamaa, wa arjaau lbeyt huwa jawaanibuhu wa nawaaxihi. Fahada yani waxaa ujeedaa gaararka weeyaan ayaa loo jeeda maarta, sida qur-aanka oo kale subxana wa marka wuxuu ujeedaa daw sabax waa faacilkii. Waxaa degay subaxii iftiinkiisii ayaa wuxuu degay, waa meeshii la degay, waxa weeyaan waa madaxa gaararkiisa. Ciradu gaararka ka bilaabata soo ma dhinacyada kasoo bilaabataa. Marka waa socota ciradii. Fanjala alleylu, fanjala faacilkii waa leylkii. Idan bacda dalika fabisababi xuluuli dawi cala ras injala leyl, dahaba alleyl.
Ayuhumaa afsax hada albeyt. Wa beyt aakhar qaal: washaybu yanhadu fi sawaadin kaannahu leylun yasiixu bijaanibayhi nahaaru. Yani leylun yasiixu bijaanibayhi nahaar. Wuxuu leeyahay shay ciradii, washaybu ciradii, yanhadu way kacday, way faaftay, fii sawaadin madow dhexdiis bay ku faaftay, kaannahu waxaad moodeysaa leylun habeen oo yasiixu bijaanibayhi laba dhinac uga qaliyayo nahaaru maalin ay uga qaliyayso, sida maarata dagaal cadow markuu la dagaalama si barwacdaa. Marka wuxuu leeyahay waa waad moodeysaa buu leeyahay maaratay habeen oo maalin isagu habar wacatay, dhinacyadiisay kasoo gashay, dhinacyada kasoo gashay. Marka waa nooc waxa weya tashbiiha wey, habeenka iyo maalinta labadooda waxa weeyaan madowga iyo caddaanka ayay u ekeysiyaan maanta, ayay u ekeysiyaan tacbiirkiisa. Ayib, wuxuu leeyahay fa kaana hoos buu kuu yaalla, waa heshan mana shicirka annaga hoos buu noogu yaallaa, waad arta soo maa, hoos buu ku yaallaa, tacliiqa hoos buu noogu yaallaa shicir midkaani. Fa kaana kalleyli albahiimi xalla fi arjaa'ihi daw sabaaxin fanjala. Waa daasheen amlayna soo ma, waa la daaleen. Ayib, albahiim maa maxay? Ya adalma shadiida, madow aad ah. Alarjaa jamcu mufradkeed maxaan idhi? Rajaa. Ayib, injala inkashaf. Nacam, injala calayhim aljalaa. Nacam, alqur'aanka isticmaal maa garanaysaa. Ayib, ku daro mid kalan ku daro. Weli wuxuu sii wadaa haddaad aragtid arrinkaas, haddaan madaxa saas ii caddaaday aad aragtid, waaya madaxii horta waa caddaaday. Madaxii hadduu caddaaday waxaa yimid da'nimaa timid, soo ma? Da'nima markay timaado madaxa kaliya gaari maysee, jirkii kale isna waa nusqaamaya. Oo wuxuu le haddaad aragtid arrinkaas, gabarya haddaad aragtid, islaamiya haddaad aragtid, oo waqaada ou guray ou guriyey maaa shirati firfircoonidayda biyaheedii dahrun seban uu guriyey, sebankaasoo ramaa gamay khawaatira alqalbi qalbiga ma garanaysaa xusuustiisii, bitabriixi aljawaa murug xun maarata, murug aad u daran qalbigii xusuustiis baa ku gamay haddaad aragtid. Ee aniga dhammaantood inta murug ay qabsatay aan maaratay qalbigaygiiba waswaas iyo murug ay galeen haddii aad aragtid. Hada waa Somaali, waa saas. Waxa weeyaan haddii waxaa ujeedaa da'yaranimadeydii iyo firfircoonadeydii biyaheedii waa gureen buu leeyahy, oo sabanka faraha badan oo soo maray iyo waktiga saacadaha badan iyo cumriga dheer ayaa guriyey buu leey maarta, sida shucarada caadadu ay tahay inay dahriga xawaadista u tiiriyaan, ayaa guriyey. Qalbigiina fallaaro iyo gantaallo murugeed baa isu daba maray, fahmadiiba waaba iga tagtay murug daraaddeed. Awal madaxa ayuu joogay mogta, haddana wuxuu usoo dhigtay daakiradii kale, maskaxdii oo sii yaraanaysa, jirkii oo sii daciifaya ee maaratay da'dii darteeda. Awalan taxadatha can ashayba wahiya calaamaat, calaama cala alkibar wa taqadum alcumr, hada huwa daahir. Uma bada'a bacda dalik ana hada asin aw taqadum sin ahara fi jamiici kayanih, fi jamiici jasadihi, faida gaada maau shabaabihi wa maau quwatihi, gaad waاkhtafa fasaara daciifan bacda quwa. Kadalika saar alhumuum tatanaawabu cala qalbihi wa cala sadrihi fayansa ashyaa kaiira wayafqid yani alfahm, yucabir cala dacf aladi sayطara calayhi min jamiic aljawaanib. Qaal waqaada, gaada yuqaalu qaada almaau wagiida almaau, hada qiida almaau mabni lmajhuul, waqiida almaau wayuqaalu gaada almaau. Waa markuu yahay qaada Oo mutacadi aan ahayn oo laazim ah, biyihii baa guray baa la yihahdaa. Qaada waxaa loo isticmaala faqad almaa, qaada almaa bimacnaa ikhtafa almaa, wayustakdam faqat almaa, yani qaada almaa, naqasa naqasa waاkhtafa wa nazla fi lard. Nacam, wagaara almaa, qul araytum asbaxa maaukum gawran, wagaara almaa, ikhtafa fi lard wanaqas. Ayib, waaxyaana yakunu ficil huna mutacadi wa huwa nafsu lmacna, yuqaalu qaada muxamadun ilmaa maala, biyihii buu guriyey ayaa laleeyahy maarta soma. Markaas waa mutacadi, biyihii baa guray iyo biyihii guriyey. Luqada carabiga marka qaarkood afcaasha marna laazim bay noqdaan, mutacadina way noqdaan, macnuhuna isma bedelayo. Afcaal noocaasaa jirta, minha qaada. Hunaaka afcaal axyaana takunu laazima wa axyaana mutacadiya walmacna waaxid laa yatagayar. Maala shakarahu wa shakara lahu, nasaxahu wa nasaxa lahu, huwa nafs macna. Mar waa dhici karaysaa shakarahu waa ku shukriyey, marna shakara lahu waa leedahay, macnina waa isku mid weeyaan. Marna afcaashu mutacadiga iyo laazimku macnuhu waa isbedelayaa, inuu isbedel loogu talagalay oo macnuhu marka waa isbedelayaa. Qaadada kamid ah, waxaan leeyahay cafwan, qaada waa isbedelaya macnuhu, marna waxay noqonaysaa qaada almaau, marna waxa weeyaan qaada almaa, biyihii buu ayaa guray, marna biyihii waa guriyey. Sida maarata naqasa shayu wa naqasa shaya, shaygii baa nusqaamay iyo shaygii nusqaamiyey. Lafdigii waa marna mutacadi, laftigiisi wey, laftigiisi marna mutacadi ka dhigi karta, marna laazim, macnuhu waa isbedelaya. Ama adoo mutacadi laazim macnuhu isbedelayn, labadaba luqada carabi waa loo isticmaalaa. Marka kan macnuhu isbedelaya, la marna laazim ka dhigi, marna mutacadi. Marka hadda fiiri, qaada dahrun waa faacilkii, maaa shiratii huwa mafcuulu bihi. Nacam, aladi qaada almaa, qaada almaa huwa dahr. Nacam, faqaala waqaada dahrun, seven baa guriyey maaa shirati. Shira, shirat linsaan huwa quwatuhu wa nashaatuhu, waa firfircoonidiisa iyo daa'yarnimadiisa. Kama warada fi xadiidi nabiy alayh salatu salaam, ina likulli shayin shira. Nacam, nabigu yiri alayh slat slam, shay kastaba wuxuu leeyahay firfircooni buu leeyahay maarta, firfircooni buu leeyahay, likulli shayin shira. Marka shiradu waxa weeyaan waa active, firfircooni, da-yarnimada iyo quwadeeda iyo awooddeeda waxay ku siinaysaa jirkaagu maarta inuu firfircoon yahay. Lakin markay duqoodo maarta jirkuba wuxuu noqonayaa wuu qalalayaaba, furfureedkii iyo fircoonadii iyo ma garanaysaa 20 jir intuu talada ka boodo geed ka boodaa iyo orodka iyo bootaanka waa dhamaanaysaa marka. Waxa weyaan shirada hadda saas u jeedaa. Waqaada maa shirati, yani biyihii firfircoonideydii waxaa guriyey dahrun, seven baa guriyey. Wa isnaadu alxawaadithi cala aldahri laa yajuuz. Zamanku maaha macnaa ma laha zamanku waxba ma keen, laakiin ilahi subxana wa taala hata wuxuu jeedaa, laakiin zamankii dheer uu soo maray, cumrigii dheeraa. Uma wasafa dahra hada, zamankiiba wuxuu ku tilmaamayaa ramaadaas waxa weya waa sifa dahrigaas weeyaan, zamankaasoo rama gamay, rama sahma, fallaartii buu tuuray, wa rama silaax, ma garanaysaa, wa rama saaruukh, shaygiibuu tuuray, soo maa rama. Marka rama khawaatir alqalbi, khawaatir jamcu khaatira, waalkhaatiratu maa yakhturu fi lqalb wma yaأti ilayha min alhumuumi walgumuumi walwasaawisi, fahuna yaqsudu huna khawaatir alqalbi, fahma alqalb. Sabankaasi marka wuxuu toogtay xasuustaydiiba u leeyahay maarta, ayuu toogtay maarta, sida jirkaygaba u toogtay. Ramaa wuxuu tuuray khawaatir. Khawaatir waxaa la yihahdaa qalbiga wuxuu kusoo dhaca ayaa kusoo dhaca, ma garanaysaa, khawaatir la yihahdaa. Marka qalbigii fahamkiisii baad ujeedaa, xasuustiisii fahamkiisii ayuu maarata ayuu gamay. Muxuu ku gamay? Saaruuq, soo ma? Bitabriix iljawaab ku gamay.
Sabankii fallaarta ugu soo riday waa tabriix aljawa. Tabriix aljawa yani waxa weeyaan calool xanuun iyo wadna xanuun wey xun ay ugu tumar, ma garanaysaa? Tabriix jawa, calool xanuun xun, madax xanuun, yani wadna xanuun buu ugu riday buu leeyahy. Wadna xanuunka waxaa ujeedaa murug iyo waswaas iyo balaayo iyo duqnimo iyo igu soo tuura marta. Tabriix bitabriix aljawa. Tabriixa macnaheeda luqada carabiga, tabriixa waxaa la yidhahdaa asalkeedu waxyaalaha adag oo xun baa la yidhahdaa tabriix. Min atabriix baraxa bihi alamru ay ishtadda bihi alamr. Maala naqul alaan yani darbun mubarax, soo sax maaha? Garaac qofka barariyo oo kale leenaha xun weeyaan. Garaac ma garanaysaa? Maxaan ujeednaa? Adag weeyaan maarta, si xun baa loo garaac. Darabahu darb shadiid yani fahuwa mubarax, huwa tabriix, jaa min anafs tabriix, hiya shida wa mushkila wa sucuuba yusama tabriix. Marka garaac barariya marka leenaha, garaac xun weeyaan oo kale, xun weeyaan. Warada fi saxiix Bukhari xadiis Caaisha cindama kana taxadath can waxyi nabiy alayh slam, kayf yaati ilayhi lwacyi, fajaa ilayhi lburaxaa. Waxyiga ka hadlaysa waxaa u yimid, yani adaygii baa u yimid, dhibkii baa u yimid ay le maarata nabiga waxay ku imaanaya, nabiga wuxuu dareemayay maaratay dhibaatuu dareemayay. Marka tabriixu waxa weeyaan waa shidda. Marka tabriixu aljawa, aljawa huwa marad alqalb wa huwa marad albatin ayaa la yihahdaa jawiga maarata. Waa marad lbatin dhammaanteed baa loo isticmaalaa jawa. Fa marka magac hadda marad lbatin wuxuu ujeedaa waa murug iyo wadna xanuun ayuu ii keenay. Khawaadir bitabriixi aljawa, yani waxa weeyaan calool xanuun iyo wadna xanuun ayuu ugu gamay buu leeyahay. Wuxuu soo tuuray sabanka ugu riday, dhinaca waxaa qalalay da'yarnimadii, biyahayga qalalay, dhinacna maaratay wadna xanuun buu ugu riday iyo maratay humuum iyo murug buu maarata galaysa, calool xanuun. Tabriix aljawa, aljawa. Ayib, aljawa daaun fi ljawf buu idinku yiri, idin qora, soo saa maa? Sideedaba cudur kastoo caloosha gala asaabahu marad ljawa ayaa la yihahdaa. Ama asaabahu marad ljawa, ay marad dakhili yusama aljawa fi luga alcarabiya, asaaba marad ljawa. Marka cudurka wadnaha ay xanuunaan buu ujeedaa, murug iyo muhum baa ugu dhacday. Wa aada rawdu lahwi yabsan daawiyan min bacdi ma qad kaana majaaja thara. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay da'yarnimadii beerteedii waa qallashay, dhulkii maaragtay biyaha soo tuuri jirayna waa qalaleen buu leeyahay maarata dhul markuu ahay kabacdi. Marka waxaan malayn doonaa intaasaan isaga sino, weli jawaabtii maanan helin. Intaas haddaad aragtid oo dhibkaa igu dhacay, wuxuu leeyahay kabacdi uu jawaabtii keenaya. Weli waxuu soo wada dacfigii iyo ninkii dhulkiisa ka tegay oo safray oo meelo kale maray oo maaragtay duqoobay, duqnimo maarata ku dhacday. Marka alfaadaas muhiimku hadda waa maxay? Alfaadaas maarata vocabulary badan baa ka buuxa, erayo fara badan oo carabiga ka buuxa, ereyada qur-aanka iyo axaadiistu isticmaalaan. Marka ereyadaas aan ka rabaa inaan soo xifdisiin, soo qaybtiin.